Ugu horrayn Ilaahay baan u mahadnaqayaa. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa dadweynaha halkan ku sugan oo igu horreeyaan guddida horumarinta degmada Gacanlibaax inta ka joogta, ururada 17-ka dalladood ee haweenka ee halkan ku sugan, hormuudka iyo maamulka degmada, guddoomiyaha degmada, ku-xigeenka, xogayaha, dhammaan shaqaalweynaha degmada Gacanlibaax, shirkadda Tabsan oo iyadana qayb ka ah, iyo dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay ololaha nadaafadda ee bil ugu dambeeya. Waxa weeyaan ololaha nadaafadda ee khamiislaha ee bishii mar la qabto, waxa weeyaan ololo aynu joogtaynay oo ilaa iyo hadda aynu guul ka gaadhnay oo caasimaddeenna iyo magaaladeenna aynu ku nadiifinay, aynu ku qurxinnay. Ololaha ujeeddooyinka aynu ka leenahay waxa weeyaan waa inaynu magaaladeenna ka dhigno magaalo nadiifa oo qurux badan oo qof kasta uu ku raaxaysan karo. Markaad meel nadiifa joogtid ayaad raaxo dareemi karaysaa, ise meeshu markay tahay qashin iyo uskag waxa weeyaan way dhib badan tahay. Ilaa iyo hadda magaaladeenna waxaa ka socda howlgallo waaweyn oo lagu nadiifinayo oo lagu qurxinayo. Intaa waxaa garab socda qaybihii kala duwanaa ee horumarka, hadday noqoto waddooyinka, waxbarashada, caafimaadka. Sidaa daraaddeed maanta oo ay tahay khamiis bil ugu dambaysa, shaqada halkan ka qabsoontay waa shaqo aan la soo koobi karin, waa shaqo aad iyo aad u weyn oo aad u baaxad weyn, baahi weynna loo qabay. Dooxan Sheekh Nuur dhex mara ama kilalka ilaa Daami waxa weeyaan waa doox in badan xidhnaa. Waxa weeyaan waa doox dadkii ay baloodhaysteen. Xaqiiqda marka laga hadlayo, waxaynu samayn doonnaa haddii la idhaha dooxyada, buuraha iyo jeexjeexyada iyo laaguhuba waa dan guud. Marka ciddii dantaa guud degta ee ummaddu ay wada leedahay, dee waa cod ummadda ka soo horjeeda. Sidaa daraaddeed waxaynu amar ku bixinaynaa qof kasta oo dooxa dhex degan inuu sida ugu dhaqsaha badan looga guuro. Qof kasta oo naftiisa halkaa ku halligay, in badan buu daadkaasi qaaday oo dhibaateeyey, waxaynu u sheegaynaa sida ugu dhaqsaha badan le in dooxa la bannayn doono oo la dhammaystiri doono oo shaqadu saa u sii socon doonto. In fiican baa ilaa iyo hadda inoo soo qabsoontay, waynu sii soconaynaa. Waxaa jira dooxa qaar baa beeraystay oo baloodhaystay, habeen walbana waa lagu soo durkaa. Dooxaasi xuduud buu lahaa oo dee way muuqataa xuduuddiisii. Halkaa ilaa ijaarka buurtaasa ayaa xuduud u ah, dhinacan kalena buurtaa kale xuduud u ah, intaa ka dhexaysaana waa doox. Dooxa ayaana cidna degin. Garawaagaa lagu soo dhuumanayey ee tuugu gelayey ee muxuu ahaa dibjirkii gelayey, garawaagaana waa la gurayaa. Shaqaduna halkaasay nooga sii socon doontaa. Guulaha kale ee horumar kale ee waddooyin kale ee quruxda lena waynu gaadhaynaaye. Dadweynaha xaafadda iyo dadweynaha reer Sheekh Nuurba waxaan leeyahay ha la samro oo yaan la degdegin. Sheekh Nuur waa loo soo socdaa oo waddadaa weyn ee iminka socota ee ka soo bilaabanta degmada Gacan Libaax ee ku dhacaysa suuqii ee halkan iminka madaxa dhabarkayga maraysa, dee waa waddo main road oo waddada xaafaddan muxuu sida tooska u iman doonta haddii la idhaa ee ku dhici doonta 150-ka. Sidoo kale dhinacan kalena waxaa ka soo socota waddadii kale masaajidka Kuweydiga soo hormaraysay. Marka walaalayaal, horumarku inoo socdaa. Waxaan leeyahay dadyaga ka shaqeeya xumaanta iyo kuturkuteenta, walaalayaal ka waantooba oo yaan been laydiin sheegin. Horumarku waynu soo gaadhayaa, qorshayaashuna dee way kala horreeyaan oo qorshayaashu sibay u soo yar kala horreeyaan. Ha la samro oo yaan la degdegin. Xagga horumarka ayaan ka hadlayaa. Sidoo kale dadweynaha xaafaddan ku dhaqan iyo degmadan Gacanlibaaxba waxaan uga mahad celinayaa siday iskugu tiirsan yihiin, siday iskugu xidhan yihiin, midnimaday muujiyaan. Maalin kasta oo khamiisa oo ololaha bil dambaysa, dadyowga ugu badan iyo ololaha u soo baxa waxa weeyaan waa degmada Gacanlibaax. Way ku ammaanan yihiin siday welibana khaasatan haweenka halkaa ku sugane midnimadooda. Waxa weeyaan aad iyo aad baan ugu mahad celinaa degmada, si wanaagsan baad ula shaqaysaan, waad garab taagantihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ganacsatada degmada degan. Iyagana waxaan leeyahay degmadiina ka warhaya, degmadiina la shaqeeya, hadday qalab u baahdaan iyo hadday cagaf u baahdaanba intaba ula soo degdega. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.